Dirantam diran anigoo sureero surmiyo haraad qaba. Abwaaniintu waa fani, fanaaniinta qaar waa fani.
Gabadh jacaylka isku tihiin?
Dadku way la yaabaan anigoo dumar aho haddamaqiyo xanuun darta. Anisaan aaminsanahay fanaaniinta annagaa isku qabiila. Baritow kuwa dambeeya.
Ya salaam.
Baritow kuwa dambeeya, baritow kuwa dambeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cabdikariin Gorse. Ee halkan caawa waxaa marti igu ah Farxiya Fiska. Fiska Farxiya, soo dhawow.
Waa dhawa walaal, thank you.
Iska waran?
Alxamdulilah.
Soma fiicnid?
Kheyr iyo kheyraad, Ilaah noo nimceeye.
Farxad weyn bay noo tahay horta caawa inaad halkan barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan halkan caawa nasiib u helo aan adiga ku hor fadhiyo oo nin badan ku dhageysan jiray, inaan halkan caawana aan waraysi kaaga qaado.
Maasha
Aad baan ugu faraxsanahay.
Me too.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuley soo dhawow.
Waa dhawa walaal.
YouTube-kaygana kusoo dhawow. Ma noqon doonto dabcan markii ugu horreeyay aynu kulanaan marinaya, insha Allahu.
Allah, ma noqon doonto, insha Allah.
Marar badanna waynu is arki doonaa kale.
Waan is arki doonaa, haa.
Farxiya, in yar dadweynaha waxaad noo yar sheegtaa jas magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay, goortaad fanka, intaas noogu soo koobsa kano.
Waa idin salaamo horta bulshaweynta Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aniga magacaygu waa Farxiye Axmed Cadaawe. Waxaan ku dhashay Wabxo, waxaan ku barbaaray Xamar Jadiid ilaa yaraanteedii. Yacni aan anoo yar kasoo tegay Talyaaniga, ku koro korishadayda daba Talyaaniga ay ahayd. So kabacdina Ingiriiska imaaday. Okay.
Maasha Allah. Fanka ma adiga is ogaaday inaad fanaan tahay mise waa lagu sheego, waxaa lagu yiri waa fanaan baad noqon kartaa?
Wallahi horta intii hore anaa iska heeysi jiray ilaa yaraanteydii. Anigu fanka yacni markaan yaraay, kolba wareysiga horena waa ku sheegay, coog waaga u wareysanayna waa ku sheegay. Yaraanteydii aan iska jeclaaday.
Yaad iska jeclayd, ha.
Marka keligaa iska heesi jiray, ma fahamtay? Inkastoo markaan yaraa markii la dhaho walaa waa cod macaanta, aan dadka eriye jiray dhagax intaan qaato. Aan fanka buu malay jiray wax xun fanaanada taa markii la dhaho. Ya intii dambena dee fankana aniga uguma talagelin inaan soo galo oo bareer uma soo gelin. Aniga unbaa iska jeclaa inaan iska heeso oo gurigayga isaga dhegeysto, sida aan hore u sheegaba. Marka hadda kahor waxaa igu dhacday, waxaan duubtay cajalado wiil kabaniiste ah, Alustaad Gaacid intaan ka salaamaya, Cabdicasiis Lejan intaan ka salaamaya, oo boongadii ii tumaayey. Gaacidna waxaa la dhahaa kabanka ii tumaayey, wiil kabanka ii tumaayey oo macnaha aniga heerka maanta aan taaganahay isoo gaarsiiyey oo kabanba ii bilaabay, ilaa uu markii dambena cajaladii ay iga xadeenoo markaan ka diiday inaan fanaanad noqdo oon dhaho ma suurtagelayso, ee labadii teeb bay iga duubeen, bay iga qaateen. Haddayna iga qaadaneen fanka maba soo galeenba.
Taasaa kuu saaciidayba?
Taasaa ii Saacidaa inaan sii saacido, waayo haddiiba labada cajal la qaatay, maxaa meesha ii yaal?
inaad soo gasho.
Waa inaan iska heesa dee codkayga inuu uu baxay, moogtahay? Saasaan fanka kusoo galay. Marka iyagana intaan ka salaamayaa.
Masha Allah. Waynu salaamanaa.
Cabdiwahaab Booskale intaan ka salaamaa, kama daba haraysa, adigana waa ku jirtaa because adaa igu dhahday codkaadaan dhageystay, anoo isdhehayno codkaada waaba baxaba codkaada. Cabdicasiis muxuu ahaa, Cabdiwahaabow, booska waa ku jirtaa adigana.
Soo maaha?
Haa.
Ma xasuutaa heestaadii kuugu horreysay?
Haa, heesteedii igu horeysay waxay ahayd oo aniga macnaha official aan u qaado. Heesteyda horta iigu horeysa aniga aan qaado waxay ahayd Dalsan ee Dalmaan Faras. Waxaan isla lahayn aniga Cabdicasiis, inkastoo markii dambe la qaaday oo kamuna xumiye Qoomaal iyo Canabey ay qaadeen. Aniga Cabdicasiis iyadoo stuudiyaha noogu jirto, laakiin heestaasaa noogu horeysa wax aan xifdino oo 2 bilood yacni aan Nagu qaadatay.
ku qaadatay. Laakiin may soo shaacbixin.
May soo shaacbixin, stuudiyaha iyadoo ku jirta bay qaadeen iyaga, kabacdina iyagaa videoga duubeen. Laakiin heesta ku xigtay oo ayadana markaa stuudiyaha ku jirta waxay ahayd Sidii Calaf oo aniga isla qaadnay Diina Cagos.
Adii Dina Cagos.
Ha, aan isla qaadnay Sidii Calaf aan kusoo baxay aniga.
Marka waa tii ugu horreysay aad la soo istaagto video?
Tii igu horeysay aan official aan ula soo istaago, yacni video ahaan, waxay ahayd Sidii Calaf.
Marka heestaas soo baxday, maxaa dareentay, bulshada ka dareentay?
Wallaahi waxaan dareemay raxmad iyo naxariis iyo wixii aniga dreamkayga ahay oo aan la gagambanayo oo aan cabsanayay oo macnaha oo ii hirgalay, ha.
Dabadda yimid. Maxay ahayd baa tiri heestaasi?
Sidii Calaf.
Sidii Calaf waxaan ahayn miyahayd?
Ha, waxaan iskale heestaas sameeyey erayada iyo laxankaba.
Siciid Abubakar Ilkajiir oo inta ka salaama, asigana abwaankeyga ugu horreeyay waaye oo i siiyey heestaas. Macnaha aan anugu ku noqday Farxiyo maanta waxaan ahay aan ku noqday, waxaa i siiyey Siciid Abubakar Ilkajiir, abwaankeyga sharafta leh. Heestii ugu horreeyay i siiyey, dadweynaha Soomaaliyeed igu aqoonsaday, ninkii i hirgeliyey wuxuu ahaa Siciid Abubakar Ilkajiir. Asigana intaan ka salaamaa.
Waynu salaamanaa isaga. Laxankana?
Laxanka iyo ereyadaba saas.
Waxaba isagaa lahaa.
Ninkaas waa nin saasuu u da-aa saas.
Soo maaha?
Haa.
Ah, dee aad buu mahadsan yahay hadduu yahay ninka halkaa ku keenay.
Aad iyo aad. Ninka heerkaas gaarsiiyey asigana waxaan ku leeyahay waa Siciid Abubakar Ilkajiir.
Heestaada kuugu horreysay in yar ma naga maqshin kartaa?
Haa, waxaa waaye: ragga zamankan jooga la la la, sida ay u badan yihiin masaxaan qalooco isaseegayaankii la la la, dirantam diran, anigoo sureero surmiyaho haraad qaba, anigoo sureero surmiyaho haraad qaba, sakala xumaantiyo siriiq dabinka lagu dhacay lalaala, subax danis baranaha lalala, seerma wayda curato, saxa saxa udgoon badan haydilkay saaqde lalala, diranta waan helay sadiyo calaf iyo sida sugaaye, waan helay sadiyo calaf iyo sida sugaaye, sayigaygii noqotee soo dhawow hahaha, soo dhawow hahaha, soo dhawow mubaarago.
Maasha Allah, war waadna maqlaysaa Mubaarigow. Aad iyo aad.
Marka heestaas ay ahayd, walaahi hees aad u macaanay ahayd. Inaba caadi ahayn, maasha Allah. Sanadkaas waxay ahayd 2008kii. Sanad waxay ahayd oo yani markaan xasuusto walaahi yani waxaa isdhaha waqtigaas yaa dib kuu celiyay, yani ma fahamtay? Waqti Waqti waxay ahayd aan sidaa maaragta, bismillah.
Xiise gaar u lahaa. Orod baad ku jirtay mala.
Lagama sheekey karo walaahi.
Ya. Hadda intii aad fahantay fanka ee aad la qabsatay ee dabcan aad heesa badan qaaday, maxaad ku xulataa heesaha markaad heesta qaadayso?
Wallaahi horta inkastoo aniga aan jeclahay heesaha jaceylka ah oo mar walbaba heesta waxaan jeclahay inay ama calaacal jaceyl waxle adiga uun layska daba jiitamayo inay iska noqotaan iska jeclahay. Calaacalka aniga aada u jeclahay.
Calaalka.
Heesaha waxaan ku doortaa wadaniga. Heesta waa inay wadani ahaataa. Horta hees walbaba waxaan jeclahay aniga wax muhiima inay ka hadlayso. Iska hees ma jecli, ereyada inaad iskaga qaato heesay hees ma tahay ma jecli. Waxaan jeclahay heesta inay wax muhiima ay ka hadlayso. For example, filimaanta oo kale markaan fiirsanayo waxaan jeclahay wax dhacay, wax aniga iga daadegi kara.
Reality.
Realityga, waxyaabaha dhacee runta ah aan jeclahay inaan filmaanta ka fiirsado. Yacni heestan waxaan jeclahay wax dhacay, because waxyaabaha aan ku heesayn oo dhan adduunkan waa dhacdo, wax walba way dhacaan, soo ma? Yacni wax dhacay oo run ah in laga sameeyo heesta.
Reality.
Waxaadna ogaataa hees walba heestay ka macaan tahay waa qiso dhacda ee dhab ah. Hees walbo heestay ka macaan tahay qiso dhaba markii laga sameeyo, wayna ka laxan macaanaataa, wayna ka muusig macaanaataa, wayna ka erey macaanaataa marka ereyada laga sameeyo wax dhacay oo dhaba, because qofka way taabanaysaa.
Dadkana si wacan bay ugu dhacdhacaysaa. Dabcan.
Ay Uga dhaadhacaysaa qofka, waxaa u malaysaa falaan bay ku socoto, waayo wixii markaasaa yani heesta waxay ku galaysaa inay qisadii dhacday aad ogtahoo kale. Marka markaasoo kale markii heesaha waxaa u kala doortaa saasoo kale, markuu abwaanku ii sheego ama qaar way ii sheegaan in yani oo qiso dhacday ay tahay, ama anaa dareemo oo asiga dib u weydiiya.
Maasha Allah.
Heestaa maxaa ka samaysay, ii sheeg, because already I knew.
Okay, Farxiya, fanaaniintii adiga kaa horreysay ee dee faraha badnaa ee dee talentiga ahaa, adigu Yaad fanaaniinta yaad ka taageeri jirtay?
Ay xasuusin wallahi. Aniga waxaan ka taageeri jiray wallaahi horta hore oo aad aan u jeclaa Qadar Daahir, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Oo mar walbaba wallaahi aan sheegaa heesaheeda, yacni anigoo yar macnaha aan tii iigu horeysa horta hore Xabi Xasduxo, Maryam Mursal, yacni way badan yihiin, Magool, mid walbaba waxaan ka jeclahay hees. Hal heesoo waxaa jirta itaabata mid walba. Heesaha fanaaniinta hore mid walbaba waxaa jirta hees taabata. Hadda Magool oo kale waxaa ay taabata maxay ahayd heesteedii kusoo xasuusto. For example, waa ka gudbaa Magool, waa usoo noqonayaa.
Khadra u gudub.
Qadraan u gudbaa. Qadra Sida Layliga waaba heestii iigu horeysaba Qadra ee aan anoo qur-aanka, dugsiga qur-aanka iska aadoo yar ya aan laabka geli jiraba oo aan iska dhegeysan jiray.
Fan iyo waxaas isagoo niyadaada ku jirin.
Fan iyo waxa waaba yaraan ku leeyahay, ilmaha laygu daba daraa, dugsiga aadaa, dugsigaa lay dirtaa, anigana waxaan galaa biibitadeena meesha laabka luuqaan galaaba, meeshaasaan ka xifdiyaa heesaheeda. Kabacdina markay soo baxaan oo dugsiga ay kasoo baxaan, qur-aanka meesha ii marayaan ku joojiyey. Markay dugsiga kasoo baxaanaan daba galaa.
Ee daba gashaa.
Ha, markaasaa maantana waxaan qaadaa heesihii Qadar Daahir qaadaa midba mar.
Heestii Okay, iyada heestii ugu wanaagsaneed aad ka jecleed waa tii?
Ayada ugu horeysaba. Waaba taan uga haraan ku leeyahaba, Sida Layliga waaye.
Nayar maqashii.
Sida layligo kalaye haddaad laacadan barataye, aynaad garan laleemiyo halkaad libin ku leedahay, hubigaagu ino kaco dhulku kaaga lumi jiray, haddaad lahashaadaadiyo lugahaada kala reeb, armaad la afa lugadka talo ka alikidanta ood 12 jeer 10 jeer anigu soo ligiligata.
Ya salaam, ya salaam, Farxiya, dee codkaagu ma gurayo, marba uu kasii Maasha Allah buu sii noqonayaa.
Thank you.
Ilaahay codkaa kuu barakeeyaan ku leenahay.
Heestaasaa intaan maqlay oo dhimbil daba halkaas beerkaa layga saaray, walaalo. Midda kale waa yaraay, aniga waaba yaraaye, waxaas maxaan u dareemi jiray? Jecel jecel iyo waxaas ma ii sheegi kartaa? Waa qofkii labaad, qofkii labaad oo aan weydiinay hadda korna DJ Zubeer aan weydiiyey.
Adigoo yar baad waxaad dareemaysaa.
Walaalo, waxaan dhahay hees Aamine Cabdilaahi ayaa jirto, waxba hay dabiibina. Mar alla markaan maqlo iyo heestaas Sida Layliga markaan maqlo, halkaas dhimbil daba in layga saaro, bar alla martaa taaganaan fadhiisanaa. Marka waaba yaraaye, talow maxaa ihaayey? Ma jacaylaa ihaayey? Ma aniga ma ogi wallaahi, waxaan dareemi jiray ma xasuusto.
Awlaad jacayl baad ahayd.
Yacni ma tag inuu ahaayo camal, aniga naxariista iyo waxaan ku dhahay jecel jecel iyo waxyaabo waxaan u dareemi jiray sida qof wax jecel oo weyn.
Midhahaad si fiican u fahmi jirtay adigoo yar baad si fiican u fahmi jirtay midhaha. Ya.
Bismillah, wallahi markaa xasuusto.
Adiga heesahaaga aynu soo noqono, heesahaaga ma jiraan heeso dareen gooniya ku leh marka aad qaadayso?
Haa.
Ya.
Haa. Way leeyihiin, way badan yihiin. Horta ebel mid ay ahaayeen iyo laba, laakiin way badan yihiin.
Way badan yihiin. Kuwee baa ka mid ah?
Waxaa kamid ah hees aniga aan sameeyey oo Jabuuti aan ku sameeyey, Jabuuti aan ku sameeyey heestaas oo dareen gooni aniga ii sameysa, haa, ee qiso dhab ah oo dhacda iyadana oo aan aniga sameeyey ereyada iyo laxanka.
Adigaa sameeyeyba? Maasha Allah. Oo markaad doonto abwaanad baad isu bedeshaa macalle xamiisti.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, waa sameeya aniga, laakiin markaan ku leeyahay waxaan jeclahaa waxyaabaha dhaca ee runta ah.
Ha, okay, marka dabcan waxaad ka samaysay un dee wax wax marka xaalad markaa taagan oo reality
Haa, xaalad markaa taagan markaan arkobo, maba qora xataa, waa igu Hal mar ereyada iyo laxanka isoo dhaafaan inta hore, meelaan dhigtaa, inta kale aan markaas ku daba xijiyaa, ma fahamtay?
Way kugu soo dhacaysaa.
Marka Jabuuti aan joogay, ilaahay markiis markii igu horreysay Jabuuti aan tagay 2014 kii ahayd. Marka heesta waxaan sameeyey hal page, Faadimiina hadda ila qaaday heesta oo jeclaatay iyadana. Marka page koowaad iyadaan u dhiibay, waxay ahayd heesta jacaylkaaday baray oo haddana ilaa beeri waaye, markaad boogtood ogaatay miyaad barcad kaga dhaqaaqday, adaa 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 biyay wanaagi hooyadaha, adaa adaa biyay wanaagi, ileen ballantiyo axdiga ruuxii ka baxaa nafsigu barita wuu kuba dambeeya.
Ku dambeeya.
Barita wuu kuba dambeeya, barita wuu kuba dambeeya, barita wuu kuba dambeeya. Marka page-kaas ayadaan u dhiibay, laba page-eed, aniga page-ka labaadaan qaadaa. Marka waxaan leeyahay adaa cilaa iga baaqay oo haddana bukaankaygu eegay, niyadda markii aad ku baaday bareer adigay ilaaway, adaa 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 biyay wanaag, adaa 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 biyay wanaag, ileen ballantiyo axdiga ruuxii ka baxaa nafsigu barito wuu kuba dambeeya.
Baritow kuba dambeeya.
Ya salaam.
Baritow kuba dambeeya, baritow kuba dambeeya.
Berito wuu kuba dambeeyaa.
Kuba dambeeya. Ilaa balantii axdiga.
Dabcan waa runoo, dee nafsigu ma raaga baa layidhi.
Absolutely, ha. Hadda wuu soo degdegaaba.
Ha, soo maaha?
Ha, wallahi.
Kolley dulmigu ma waa uu soo degdegaa nafsigu.
Hadda wuu soo degdegaa, ha. Qof walbaba qofku qalad ka galo wiigag le ha sugo.
Oo waxaad leedahay waqti badan bay sugin.
Yaa, waqti badan buu sugin, hadda wuu soo degdegaa yani.
Sidii hore uu ka degdeg badan yahay.
Waayo beeshikina waa iska yaraaday. Qof walbaba waqdada iska galaysa, ma fahantay? Marka sida hore ma aha, ayuu soo daahi jiraa, laakiin hadda wuu soo degdegaya.
Wuu soo degdegaa hadda.
Marka qisadaas waxay ku dhacday gabaray ku dhacday. Marka sheekada iiga sheekeysay, Jabuuti aan joognay, isla markiiba meeshan ku sameeyey.
Mabaad baarbaarin?
Maan baarbaarinba, waaba hal mar iga soo dhacdaba intii ugu horeysa. Marka Jabuutina, reer Jabuutina intaan ka salaamaa.
Waan salaamanaa dhammaantood. Waxaa jirta anigu heesahaaga aan aada u jecelahay. Heesta magaceeda ma aqaano, laakiin inta yare aan ka jecelahay baan kuu sheegaya.
Haye.
Waa heesta tiraahda "Walaal haddaanan ku arag naftayda waxbaa ka siiya."
Haddaanan ku arag naftayda waxbaa ka dhiman, wadnaha adiga ka maq, lurkiya walwalka ku badan, waxayaa xiisa ku maran, kalgacal baan ku wada. Lurkiya walwalka ku badan, waxayaa xiisa ku maran, wadnaha ruuxbaa ka maqan. Maasha Allah.
Maasha Allah, heestaas waa hees mooye waxay tahay anigaba.
Heesta wallahi sometimes wallahi markaan heestaas maqlo, heesta waana jeceyl waana walaal. Jeceyl waayo heesta, laakiin walaal kaa maqan oo kale markuu jiro, qof aad jeceshahoo kale, qofka jeceylkaada ah walaalna waa dhihi kartaa, moogta ilaa marka horeba walaala aheedeen yani, ma fahamtay? Waa heestaas waa qiirooda aniga xataa wallahi bilaahi. Sometimes badanaa ma dhegeysto because waan iska oynaa.
Dee xitaa walaalka caadiga waa loo isticmaalaya.
Walaalka caadiga kula dhashay, ha.
Maaha jacayl keliya
Isticmaali kartaa, ha.
Oo saaxiibkaa loo isticmaalaya.
Saaxiibkaad u isticmaali kartaa. Qof hiil iyo hoo kulaha u isticmaali kartaa.
qof
Marka heesta waa emotion. Waxaa sameeyay Cabdixamiid Celcelis erayada iyo laxanka, maasha Allah, oo inta aad iyo aad uga salaamayo. Waa wiil yaroo talent la asigana, maasha Allah. Waa heestan Nimco Yaasiin qaadi Muftaax wiilkii lahaa waaye. Marka heestaasna asaa sameeyay Cabdixamiid Celcelis oo intaan kaa salaama abwaan, Allah yacizak.
Farxiyo.
Hee walaal.
Sidee baad jacaylka isku tihiin?
Jacaylka walaahi walaalo macaano, aniga horta aniga dhamaaba jacaylka samaysan.
Waay.
Ma fahamtay?
Dee horta waa runtaayo inaad ka samaysantahay waxaa caddaynasaba markaad tiri anigoo ciyaala ayaan heestaa Khadra Daahir dhegeysanayay.
Ha wallaahi. Ha. Jacaylka aad aa ugu nugulahay. Qofku markuu daacad yahay, maaragtay, daacad markuu qofku yahay waa qof naxariis badan. Qofku markuu naxariis badan yahana qof daruuf kuma eego iyo dhibaato kuma eego. Yacni waa qof naxariista Ilaahay u sameeyey.
Sax. Jacaylkaa aan hadda aan ku dhex jirno, ma jiraan heeso jacaylkaa ku saabsan oo aad dareen jacayl kuu lah iyaga qudhoodu oo kusoo maray?
Heesahayga badanaaba jacayl u badan yihiin aniga.
Qaar hay adiga khuseeyaan sheegaya.
Wallaahi qaar aniga u quseeya waxaa kamid ah heestaha aan isla qaadnay xaajigeyga hadda Mubaarag.
Mubaarig.
Kuwaas aniga wax jecel oo aniga i quseeya.
Maasha Allah.
Kuwa markaa isguursanay aan sameynay aan isla qaaqaadnay ajir iyo qaar kaloo badan oo aan soo wado oo aan si ugu talagalay.
Heestaasi waa tee? Dhowr heesood baa wada qaaday ma maynaya?
Nalka Manka kamida.
Nalka Manka Daara.
Haa, nalka manka daara daara, nalka manka daara daara, heestaas iyo hees kale iyadana waa badan yihiin.
Maasha Allah, heestaa qudheedu waa aad bay tob u tahay. Halkan aanu xaajigana ka salaamanaa Mubaarig, isagana waxaan leenahay waanu kusoo salaamay. Iminka haddii lagu odhan lahaa Farxiyey, noloshaada dib lagu celin lahaa, fanka dib ma ugu soo noqon lahayd?
Haddii dib la celin lahaa?
Ha, haddii imika adigoo 9 jira la odhan lahaa Farxiya Fiska oo 9 jira, fanka dib maugu naftaada dib ma ugu odhan lahayd u gal?
May.
Ya?
May.
Maya?
May, ma galeen.
Wala?
Wallahi ma galeen.
Waay.
Yani ma galeen. Ha.
Ma gasheen?
Ma galeen.
Hadda nafta kuma dhiirigeliseen baad leedahay nafta?
Nafta kuma dhiirigeliyeen. Hadda aqliga hadda aan leeyahay marka aan soo galaya, yani maan galeen. Xumaanna ugamaan baaqdeen yani iyo dhibaato, laakiin howlihiisa iska badan.
Hawlihiisa iska badan.
Howlihiisa iska badan.
Waa run. Intii aad
Waxyaabo kaloo gooniyo aniga ii gaaraan samaysan lahaa. Ha.
Ha, intii aad fanka ku jirtay maxaa kaa yaabiyey baad malinaysaa? Waxyaaba badan oo kaa yaabiyey kolley oo kusoo mareen.
Wallahi waxyaaba badanaa iga yaabiyey. Wallahi fanka horta waa funny.
Waa wada yaab dhe.
Waa funny. Horta waa loo xiisaa. Hadda waa anigu kule horta maan galeen kowdhe. Laakiin waxaa la yaabi lahaa, waxay ila ahaaya inaan boorin ahaa lahaa, dhihi lahaa inaan galaan rabaa haddana. Fanku waa funny.
Waa funny dhe.
Waa funny wallahi, wax fan loo yiriyaa meesha ku jiro, because waxyaabo badan oo aadan ogeyn markaadan fanka ku jirin aad markaa aa hadda og tahay, fahamte? Marka waxyaabo badan oo kaa yaabiyaa arkaysaa, waxyaabo funny arkaysaa. Marmar wallahi billahi tallahi waa isku kaadinaysaa xataa. Qoslaysa waxyaabaha funny. Abwaaniintu waa funny, fanaaniinta qaar waa funny, maxay ahayd ii sheeg, musicianada qaar waa funny. Yacni waxba wax ka darana arkaysaa adiga, wax kaa yaabiya.
Wax kaa wada qosliin baad arkaysaa.
Horta waa dad yani haddii maanta waxaa laga yaabaa haddii aniga fanka igu horreeyey kolba intaan ka arkaa igu filan. Horta nasiibkaas anaga ma yeelan oo wadankiyo nabada oo aan fan kusoo galno, macnaha oo anaga aan nasiibkaas ma yeelanin oo mushaar ay iska qaadanayeen, guryahooday deganaayeen, yacni dad dhanoo waxay ahaayeen fanaaniin dhanoo la yaqaano, wadankooda nabadii ay ahaayeen. Anaga horta burburkeen kusoo aadnay, wadan nabadana ma arkin weligay Allahay, wadan nabada ma arkin. Fanaaniin meel degan oo mushaar qaadan oo dowlad mushaar siinayna ma arkin. Miiba mii fahante? Waxyaabo badan oo aanan soo arkin, macnaha anagaa soo xoogsana fanka. Aniga abwaanka anaa macay ii sheeg, heesta wuu isiiyey, muusigi wixii anagaa isa soo saarnay, anagaa macnaha xoogsanay. Abwaaniinta joogo anaga is xoogsanay. Qof mushaar siinaysa iyo qof wax nagu ama abwaanka heesta lacagtiisa dhiibo ama mulxamiistu laxanka asigaa sameeyo, waxa anagaa isdabarayay.
Muuqaalkii, howlo badan haa.
Haa, dhibaato badan baa iska galno, laakiin walaahi inta aniga macnaha aan sheekas waxaan ku keenay waxaan aniga aan fanka aan ku ogahay. For example, fanaaniinteena horta qof dad waxaa ku jiro, qaar way ku jiraan macnaha oo dad iska qabo oo yacni oo qaarkaasna waxaan u arkaa qof markuu inuu uu yahay, inuu fanaan yahay oo ishubo uu fanaan yahay. Horta aniga weligay Allahay uqdadii maba iga gelin dhinaca fanka, weligay iyo Allahay nolosha intaa noolayna ya kuma fikirin waxbaa ama hoos baa u dhacaysa ama kan baa u dhacaysa. Nin kastaba waxaa la qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waa ku talagalay inaan heeso, heerkaan rabana waa ka gaara maanta. Ani fanaaniinta ama abwaaniinta ama musicianada markii meel la isugu imaado, wallaahi qof qof xamanaya ama qof qof ku mashquulsan inaad arkaynin. Laba halkaasay taagantaha waa qoslay, saddex halkaasay taagan yihiin waa qoslayaan. Qof walbaba goonideeda, waa dad faraxsan oo iska faraxsan oo ayagoo isku mashquulsan, annagaa isku mashquulsan.
Qof waliba tiisu happy ku yidhi.
Haa, qof walba tiisu happy ku yahay.
Farxiyo, dabcan heesahaagu aad bay u badan yihiin.
Haa.
Tiro inta yihiin mataqaana heesahaagu tiro ahaan?
Wallaahi haddaan ku dhaho heesahayga tiradooda waa aqaan, beenaan kuu sheegay. Xisaabi haddii la dhaho waa inaan buug iyo qalin qaataa.
Soo maha?
Haa.
Waqtiga kugu qaadanaysa.
Qaara xataa ilowsanaya xataa inaan qaaday.
Ha, waqtiga kugu qaadanaysaa.
Haa, waqtiga ku qaadanaysaa.
Kuwa adigu aad samaysay ka hor?
Aniga kuwa aan sameeyey waxaa kamid a heestaas oo Faadimiina aan isla qaadnay. Waxaa kamid a Daadihii Jaceylka. Dareenka ihiga caashaqu ee adigu ku doortee, haynayahow daraada adaan ku ildarane, indhahaygu dahimada marna kaama dahaalaan oo kaama dahaalaan, way kugu ildootaa, adna haygu digaanine awso dabaca naftaydo, daadihi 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 jacaylka. Dadku way la yaabaan anigoo dumar aho, haddamaqiyo xanuun darta haadi ku daydayaayay. Waxa ii dabiibaho dawa ii ahaan karaa doodaada hadalkee soo durug macaano. Aanba isdagaalne, aan heshiine, aan isku buuqbuuqne. Mar le ha igoynino, ha iga tegin. At least xataa buuqa iyo qaylada iyo waa isugu dul qaadanaynaaye.
Heestan waa emotional caadiya xitaa.
Emotion, haa.
Ya.
Dadku way la yaabaan anigoo dumar aho, adamaqiyo xanuun darta haadi ku daydayaaye. Waxa ii dabiibaho dawa ii ahaan karaa doodaada hadalkee soo durug macaan.
Heestaasna Jooqlaa laxanka ii saaray.
Macnihi anigiyo dumara waxaad leedahay.
Jooqle.
Ha.
Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Waxaad leedahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaad leedahay anigiyo dumaraa ku raadinaya.
Haa. Anigoo dumara aa ku raadinaya. Yaa dadku way la yaabaan anigoo dumar ahoo damaq iyo xanuun dartaa adig ku daydayaayay. Waxaa ii dabiib ahoo dawo ii ahaa kara doodaada hadalkee.
Inaad xitaa ila murantaa aniga macna ii samaynaysa.
Haa.
Ya.
Ah, macna ii samaynaysa xataa doodaada markaa waaba isku muuqaabo. Caadi maaha.
Taasaa macna ii samaynaysa dhe.
Ha.
Maasha Allah. Hees Nabsi la dhahaa way jirta, soo maha?
Nabsi, haa. Nabsi waxaa sameeyey Cumar oo Jaamac Caynab oo inta aan ka salaamayo.
Heesta Nabsi.
Nabsi. Laxanka yareydana saa iskale abwaankaas laas mucjiso waay.
Diniyo heesahaagu.
Cumar oo Jaamac waxaan ku iri inaba caadi ma aha.
Farxiya, heesahaagu ma la odhan karaa waa iska wada dareen soconayaba?
Waa dareen soconaya, Ilaahay amarkiis, Ilaahay wuu isa kay jecel yahay, wuxuu igu soo aadiyay aniga maaragtay heesaha wada dareenka ah oo abwaaniintuna Ilaahay amarkiis way isa kay jecel yihiin oo heesba heestay ka daran tahay way ila soo raadiyaan. Dhagdhagaa kamid a hadda Qamaan Cabdiwaaxid, asigana intaan ka salaamaa. Douglasaa kamid a Cayayaanka 2009kii uu siiyey heesta Cayayaanka Douglas, Norway anoo joogo ya uu siiyey.
Cayayaanka iyo Nabsi misku mid ba?
May.
Waa different.
May, abwaaniintaan kuu sheegaya, yani mucjisada. Heestaas Nabsi Cumar oo Jaamacayna baa isiiyey. Waqtiga uu siiyey waxay ahayd waqtigii Saado Cali dhimata, Ilaahay u naxariistee. Waqtigaan soo saarna waxay ahayd 2000, I think 13kii bay ahayd, 14kii. Dhagdhaga oo kale Jooqlaa lagaga soo dhiibay Dubai, Dubai ayaa lagu sameeyey, Jooqlaa laxanka saare. Cayayaanka oo kale Douglasaa isiiyey. Yacni waxaan kuu sheegaa abwaaninta heesba heestay ka daran tahaan ku dhahay, waxay dhahaan fiska qaadaysa, fiska loo talno dhigaa.
Waa wada reality midda kale.
Waaba reality, waa heesowda reality aan ku dhahay, oo aniga xataa markaan qaadayo wallahi aan different dareemo.
Aad dareento, soo maaha?
Ha.
Heesta Nabsi bal na yar maqashii.
Jacaylka sixiraho adunigu kaasidkoy kaa sure ah way kaa sure sacabadan ku gogloon kugu simay aan kugu simay alla sibrar malab ku jirabaan kugu sugay aan kugu sugay samadan ku geeyoon ku dhigay salaano daruuraha ku saare adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadii nafsiga sido abidka nafsiga sido ana samiirka idaaye ida ida ana samiirka idaaye aida aida ana samiirka idaaye.
Yaa salaam, yaa salaam, afkaaga caana lagu qabay, maasha Allah wey. Codkaagu wuu yaa ilaah aan codka lagaa cawri man kuleen.
Thank you, Thank you.
Ya Farxiya.
Yes.
Haddii fanka maanta gebigiisba adiga lagugu soo wareejin lahaa, maxaad ka bedeli lahayd, maxaad se ku dari lahayd?
Fanka horta waxaan gey lahaa anigu, haddii aniga maanta lay xil saari lahaa, waxaan gey lahaa horta qabiil dhan xagga qabiilada waa ka saari lahaa. Oo qof qabiil sheegtaba lama arkeenba, ma fahamtay? Booska ay fanaaniinta adduunka ay joogaan maanta, heerka ay taagan yihiin maan kaaga sheekeynaa. Heerka ay fanaaniinta adduunka ay taagan yihiin haddii Soomaali laga reebo, lama tarsan Etoobiya. Etoobiya ugu dhawaa, anaga lama tartami karno. Fanaaniintooda guryay degan yihiin, mushaaray qaataan, intaasoo milyanaa daawata, ma fahamtay? Waxooda lacagtooday ka helaan. Qabyaaladana waa ka saari lahaa, qiimahana waxaan gey lahaa fanka heerka adduunkaan la tartami lahayn.
Heer saraad ka dhigi lahayd.
Heerka meesha ugu sarreysan ka dhigi lahaa Soomaalida.
Qabyaaladna waad ka reebi lahayd dabcan.
Qabyaaladna igaba ilaaliba.
Waa runa, waxaad moodaa hadda fankii inuu qabyaaladii kusoo milmayo.
Fankii Ha, qabyaaladii kusoo milmaa. Fan dhanna qabyaalad dhanna waan ka saari lahaa.
Fanaaniintu dee marka horeba in iyagu isku qabiil noqdaan baa wacanba.
Aniga horta fanaaniin haddaan nahay, anisaan aaminsanahay, anisaan aaminsanahay fanaaniinta annagaa isku qabiila. Fanaaniintu yacni intaan ka arkay aniga been kuma sheegaya iyo say aniga ila tahaba, fanaaniinta annagaa isku qabiila, annagaa dad isku xigna, annagaa isleh. Fanaaniinta, abwaaniinta, musiishinada iyo intana soo raacda, xataa in waxaa jirta moogta aan fanaaniin ahayn, Abwaaniinna ahayn, oo musiishanana ahayn, oo lamida.
idinku xidhan.
Oo booskii intaasu ka taagan yihiin ka taagan, haddana aan heesin. Waa tiirka fanka anigu u bixiyo kuwaas, tiirka fanka. Waa tiirka fanka ku tiirsan yahay. Waayo waa qof maantana ku ag taagan oo heesla xifdinayn, muusigna tumayn, laxana samaynayn.
Kula shaqeynaya miya?
Kula shaqaynaya, hadday baabuurtaa ku qaadaya, hadday meeltaa ku geynaya, hadday ku ag taagan qofkaas. Marka maxaa dhihi lahayd adigu? Maxaa ku qiyaasi lahayd?
Maasha Allah, dee qofkaas Wiid ka mid yahay marka hadde.
Tiirka fanka. Annaguu naga mid yahay.
Yeah?
Haa, annaguu naga mid yahay qofkaas. Intaasoo badanna waan haysanaa. Marka intaasoo dhan markii la isku daro, annagaa isku qabiila. Waa kaa.
Dabcan marka fanka laga yimaado, maxaad kaloo xiisaysaa adigu? Maxaa favorite ku ahaad xiisaysaa?
Fanka marka laga imaado, ani waxaan xiiseeyaa, been kuma sheegay, inaan noqdo horta. Ani marka horeba markaan fanka soo galay, intaan fanka soo gelin, ya labaan jeclaa inaan noqdo.
Waay.
Nurse inaan noqdo iyo inaan booliis noqdo. Labadaasaan isku wada. Horta dhakhtarnimo.
Booliis?
Haa.
Waay.
Dhakhtarnimo waa ka cabsanaa, waayo dadaa la qalaa, moogta.
Waan gartay.
Anigana qaybta qalitaanka iskuma fiicnin, because wadna aan dadku qala ma lihi baane. Laakiin inaan nurse noqdo iyo inaan booliis noqdo.
Waa dadka xidhxidho.
Oon dadka xirxiro, haa, dadka qaladka gala iska xirxiro maaha. Dadka qaladka gala. Ilaa hadda gaari booliis markaan arko, waxaan dhahaa, "I love police," because booliis la-aantiis adduunka lama joogeen dee. Yani waa safetygaadi.
Nabadda, haa.
Nabadda, haa.
Farxiya, waxaa jirta hees kaloo, heesta waxaa la dhahaa waa duco ya.
Haya.
Allaha ku barakeey miheed mise ubadka Ilaahay ku barakeey?
Ah, heesta waxaa waaye heesta Alpha Trust, Alpha Trust. Alpha Trust.
Maxay horta heestaas ahayd marka? Maxay ku timi?
Heesta waxay ku timiday waxay ku timid Faarax Murtiila sameeyey heesta.
Magaceed horta?
Heestaas Alpha Trust waa taqaan soo ma?
Alpha Trust.
Alpha Trust. Charity-ga ku caawiya Alpha Trust oo Daahir Cali Kulan, haa.
Agoonta caawiya.
Agoonta iyo qofka cuuryaana iyo qofkii macnaha dhibaataysan iyo qofka agoona, qofka cuuryaana, qofka da'yare eh, qofka indhahala, qofka dhagahala, heesaas loogu talagalay.
Waay, abwaanka sameeyey?
Waxaa sameeyey Faarax Murtiila sameeyey ereyada laxankaba.
Iyo laxanka.
Haa. Waxaan isku soo dubariday wiilka maamula, gudoomiyaha Alpha Trust, ninka dhana maamula charity-gaas maamula Alpha Trust la dhahaa, Daahir Cali Kulane.
Bal noo yar ducee.
Ayadana wallahi ma xifdisni marka heestiba markaa Duubaysay.
Ma xifdiyeysid?
Waa xifdinaya, markaa duubaysaa kugu dambaysa dee.
Farxiya, ma islada himiladaadii fanka waad ka gungaadhay?
Wallahi waa ka guul gaar ahaa himiladayda fanka. Yacni aniga hobbigayga eelba fanka anigu ma soo gelin. Aniga waxaan usoo galay jaceyl aniga aan u qabo, jaceyl aniga qalbiyana aniga aan u qabaan fanka usoo galay. Yacni yaraantaydii, yacni qof walbaba laba walxaata bisa iiga dham dreamkayga. Saddex walxaata horta dreamka ahaa, laba walxaata waa gaare. Saddex walxaata waa gaare my dream. Hal walxaata bisa ii dhiman, kaas insha Allah coming soon.
Xabad baa ku dhiman weli?
Hal xab bisa ii dhiman, haa. Fanka horta aniga uma soo gelin, dreamkaygu ahaa inaan gaaro, inaan heeso macnaha aan jeclaa, waana gaaray.
Waan gartay. Magacna dee waad ku yeelatay weyn.
Magacna waa ku yeeshay, yacni weyn. Uma soo gelin hanti ka hel, uma soo gelin waxaas ka hel. Alxamdulilah, heerka maanta aniga aan heerka aan rabay inaan gaaro 10 sano ka hor aan yacni gaaray. I'm done.
Soo maaha?
I'm done, ha. Hadda waa iska dhex taaganaha, maahan macnaha ma samaynayo.
Hadda dadkan bad yar maa welisaa miya?
Dadka maa weliyaa.
Waa run oo markaad leedahay "I'm done", dee 5-tii sano ugu horreysay geer culus baad ku kaxaysa.
Absolutely.
Ya.
Hal maraa waxaan soo dhex mara, mataqaanaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo inta laga jooga, anoo inta laga sugaa, waxaan joogaa horta waxaan soo maray intaa America ka ahayn, maaragtay. Yacni heesahayga adduunka meel walba qabsadaan ku dhahay. Ilaahay amarkiis marka aan
Imse meelood baad showye u tagta?
Adiga Africa iyo Yurub. Waxaa ii dhiman Maraykanka insha Allah oon inaan aado, Ha, Maraykanka, Canada, Australia, Dubai iyo Carabta.
Kuu qorshaysan tahay hadda Maraykanka? Dubay iyo Carabta.
Intaa markaan soo wada maro, insha Allah markaasaa go-aankayga la ogaa doonaa.
Markaasaad qorsheynaysaa inaad
Ah, markaasaa la ogaa doonaa, ma sheegaya.
La ogaan doontaa.
Insha Allah.
Maasha Allah. Qof fanka kusoo biiraya hadda hadduu ku dhaho tala isii, maxaad siin lahayd talo?
Hadduu idhaha talo isiiya, waxaan dhihi lahaa, hadduu dhaho qofkaas fanka inaan galaan rabaa talo isii, waxaan dhihi lahaa fanka ha isku gelin. Haddaa guriga hooyadaa joogtan, guriga hooyadaa iska joog, waxbarashadaada wado. Haddii aad
Ma igu soo gelayaaba fanka?
Already wuu soo bilaabay, waa qof soo gelaya. Markaa talow kaa rabaa.
Talo uga rabaa. Yani horta waxaan uga sheekeyn lahaa, yani oo anigu kama celi kara hadduu soo galaayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa intaad macnaha kuma qalqaaliyan soo gal aniga, laakiin hadduu ka maarmaynin garab waa ku sii lahaa. Hadda sidii ciyaal badan oo aniga hadda TikTokgayga hadda aniga waxaan soo galaa Khamiista iyo Jimcaha, ma fahamtay? Ciyaal haddaa aragtid oo macnaha haddaa codkooda aan maqashid, aswarto Allah aan ku dhahay, aad leedahay maxaa qabanayseen, intay ku maqneedeen, intay jirteen?
Yaa ka buuxaa.
Qofba qofka kale uu ka cod macaan yahay, Ilaahay yaab kuu keenaya.
Labada cisho waa asxaab dadkaagaad waqti siisaa.
Dadka labadaas saacadood dadkaygaan waqti siiyaa oo ah Jimcada. Ciyaalka meeshaas ku jira oo qaar aan raba inaan hees u dhiibo, qaar aan raba inay fanka soo galaan oo macnaha ayaga rabaan, laakiin aniga inaan garab siiyo waa ku qasbanahay, waayo qofka hadduuna wixii daynaynin berito cadowga kuu arkaa. Haddaa wixii iska dhaaf dhahda, cadowga kuu arkaa. Ambasaan shalay aaminsanaa waay, ma fahamte? Waa kaasaa.
Waay, aynu u gudubna xaggaaga heesaha kusoo noqono.
Sax.
Heestii Cadceediyo Xidigihiyo, heestaasi ma qisaday ku saabsantay miyuu kuu sheegay abwaanku?
Wallaahi heestaas qisaday ku saabsan tahay abwaanku uu ii sheegay. Laakiin macnaha qof walba wuu fahmayaa. Macnaha aniga ma rabo, maadaama abwaanka aniga aniga uu ii sheegay qisada, laakiin hadda ma jecli.
Cid la wadaag kuma oran.
Cid la wadaag oo meelaha ka ahaa haddii lagaa wareysto sheeg mu idhihin. Marka saas calaa adligeed qof walba oo aqli leh wuu iska fahmi karaa heesta macnaheeda. Waxay noqon kartaa yani markaan hadda maadaama aan aniga hadda abwaankii wuxuu ii sheegay inaan inta toos uga sheego, laakiin haddana waa idiin sii Dul marayaa.
Waa akhrisan karaa walaal. dul maraya.
Yacni qof adiga maanta walaal aa ka dhigatay, ama ha kula dhasho ama yuu kula dhalanin, dad badanoo waxaa jiraan maanta aan kula dhalan, qof aan adiga kula dhalan. Meeqa qofaad soo aragta oo aan kula dhalan oo laakiin haddana qofka adiga kula dhasho ku xumeeyey, yacni kaaga dhow? Way badan yihiin, soo ma? Okay, qof adiga aa walaal ka dhigatay oo walaalkaa aa ka dhigatay oo kula dhalan, laakiin ka waran oo waxaad adiga ka filinayn kugu sameeya?
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, soo ma? Taas xaggaan dhigay. Qof aad jeceshoo naftaada iyo noloshaada aad ku aamintay oo haddana adigii ku dabar gooyey.
Way dhacday taasina.
Labada kaa jeceshaa ka dhigo. Qisadu waa saas.
Marka waxaad leedahay qofku halkaa ha kala baxo.
Haa.
Balna maqashii waaye, dadweynaha maqashii.
Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo, halka caynku kaaga yahan, adigoon ku caa noqon carayade ka hadalkeed ama caamirkala harin. Cadcediyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo, halka caynku kaaga yaal, adigoon ku caa noqon carayade ka hadalkeed ama caamirkala harin. Haysaga cumaamadan culunka guwayno, haysaga cumaamadan culunka guwayno, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii. Cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, cayayaanka duule ciidi aanay aragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii.
Yaa salaam, yaa salaam! Ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii.
Ha ku noqonin cadowgii cirib tira walaalkii. Tii kale waxay ahayd caqli iyo waxbarashiyo caynaana nabade, adan cashiirka diintiyo cabsidii laawadan, ama caalim way noqon ha oran cariigsiga cadamidaad ku gaalaysiyo, ha cadaadin ruuxan Kaagayin colaado, ha cadaadi ruuxan kaagayin colaado, cayayaanka duule ciidi aanayaragiyo, cayayaanka duule ciidi aanayaragiyo, ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqonin cadowgii cirib tiray walaalkii. Douglas, maxaan ka sheegay? Anaa emotion iska noqdo, walaalo. Marka heesaas oo kale aan qaadayo, Douglas abwaankeyga sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Wallaahi bilahi, heestan ani sometimes waxaan dhahaa xadiis miya, yani waxyaabaha ay ka hadlayso waa true, ya.
Dee cilmi caadi ku barayaaba.
Cilmi caadiya waa heestan. Douglas oo intaan kaa salaama, abwaan madaxa ii saaran.
Waanu ku salaamnay dhammaantayo, anigiyo fanaanadayda.
Wallaahi bilaahi. Ummaddu waxay qof walba hadda markaan galo TikTok oo kale, dadka dhan waxay ku leeyihiin heestii noo qaada, Cilmi Cayaanka noo qaad.
Cayaanka duule cida aanay aragiyo.
Yani badanaa way weydiiyaan. Midda kale, heesta waan qaaday, video ma duubin, maqalay ku baxday. Hadda videogaan rabaa inaan soo cusboonaysiiyo. Marka dadka maadaama TikTok hadda media oo high noqday, heesta hadday soo gashay media, ma fahamta? 2013 aan duubay.
Waar.
Qof walba oo dhageysto wuu yaabaa. Markaasuu qof walba TikTok markaan galo kusoo celi Cayaanka noo qaad.
Oo heesta video maad samayn markii hore?
Video maan sameynin, maqalay ku baxday. Laakiin hadda dadkii horumar ay gaareen, media wuu batay. Heestay YouTube-ka ay xataa heesaha maqalka ay raadiyaan, because heesaha videoga waxaa kasii daran Kuwa maqalka aan la garanayn.
Kuwa maqalka aan la garanayn. Been.
Marka dadkii YouTube-ka way dhegeysanayaan, dhac inta muhiimka ay soo goosanayaan. Hadda meel walba Cayayaanka oo codkayga socoto meel walba.
Soo maaha?
TikTok haddaa gashid. because way fahmeen dadkii.
Waan arkay aniga
Heesaha hadda soo baxayo daf ay iska siisanayaan, kuwa ku jira YouTube-ka hadday arki lahaayeen dadka, qof walbaba YouTube-ka, wallahi habeenkii dadka oo TikTokyada leh ama YouTube-yada leh way bustay ag dhiga lahaayeen. Waxaa heeso oo history ku jira, macnaha oo true history ah ku jira, hadday arki lahaayeen YouTube-ka.
Wax u soo saaray doonayaan dadku.
In yar waa soo goosan lahaayeen, ha, wax u soo saaray.
Wax tusa. Waayo waqtigaa hore social media sidan mu ahayn.
Macnaha maalintan fanka soo galay ilaa hadda heesihii aan soo qaaday iyo kuwii fanaaniinta kale soo qaadeen, ya, YouTube-ka intay salli dhigtaan ee wallahi fiirsa lahaayeen, markaasay kasoo goosan lahaayeen heesaha muhiimka. Heesba heestay ka darantaa ku jira.
Farxiya, mar labaad iyo mar saddexaadba horta aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkay.
Waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Halkan waxaan chance ku siinaynaa bal inaad cidaad salaamayso, asxaabtaada, familigaaga, wakakaa kusoo dhow.
Waxaan inta ka salaamayaa horta xaajigayga aan jeclahay, Mubaarak Octoobar, oo Hargeysa jooga. Aan inta ka salaamaa dhammaan. Waxaan ka salaamaa walaalahay la dhashay ee Afrika jooga, qaarna Yurub joogaan. Waxaan inta ka salaamaa caruurteyda saddexdan dhalaan ifka ugu jeclahay. Waxaan kaloo inta ka salaamaa dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan. Dhammaan waxaan salaamaa inta muslina adduunka meel kasta daafiya dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, waxaan leeyahay Ciid mubaarak, waa isugu daraa, waa isugu jimlaynaa. Waxaan inta ka salaamaa dhammaan abwaaniinta sharafta leh ee aniga heesaha xulka ah ii dhiibay, dhammaan fanaaniinteena, dhammaan abwaaniinta, dhammaan musiishanada, isku soo koob.
Ma kala guri karno.
iyo Adiga oo hor fadhiya.
Thank you. Waad mahadsan tahay.
Waa kaasaa.
Anaguna sidaas la eg sharaf weyn bay noo ahayd inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan.
Yes.
Insha Allahu ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Farxiya, barnaamijka noogu soo xidh heesahaaga, heesta adigu aad ugu jeceshahay noogu soo xidh caawa.
Okay.
Yeah.
Waa dhamac jacayl nafta dhahawaaco, allaani dhahawaaco, dala rogay jirke, dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag dhag dhag, ah, wadnahay dhagle, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, intaan la dhiman hee aan kala dhiman alla, inta aan la dhiman ee aanan kala dhiman, dhanna hayga tegi oo hayga tegi. Waa dhibic jacayl alla igu soo dhacdo, hunaanay igu dhacdo, ay dhalaalise sidan kuugu dhegay, macanadna ii dhaaqo, Aygu hay dhabte, dhab dhab dhab, ah, aygu hay dhabte, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, dhayahaygiyo adduun waa dhaxdine, intaan la dhiman aan kala dhiman, alla intaan la dhiman ee aanaan kala dhiman, dhanna hayga tegi oo hayga tegi.
Yaa salaam, yaa salaam! Farxiya, waxaan ku leenahay afkaaga caana lagu qabay, maasha Allah. Ilaahay cadna codkaa kuu barakeeyo.
Thank you.
Aad iyo aadna waad u baahsan tahay. Thank you very much baan ku leenahay.
Welcome.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.